Waan idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkiina Aris. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin fiican tihiin. Waxaan sii wadi doonaa qaybta xigta ee musalsalkeeni Everyone Loves Me. Qaybtana qosol iyo qalbijab way leedahay, se waxaan rajaynaa inaad ku raaxaysan doontiin. Balse haddii aadan soo daawan qaybtii hore, marka hore soo daawo qaybtaas, kadibna soo laabo muuqaalkeen. Laakiin ugu horreyn muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh, sidoo kalena followga soo dhan Instagramka, usernamekayga wuxuu yaalaa descriptionka ama commentiga ugu horreeya muuqaalkeen. Waxaan rajaynaa inaad booqan doontiin. Waad mahadsantiin haddii aad samayseen intaas. Si aan war badan idinkugu daalinay, aan gudagalna muuqaalkeen. Goshan wuxuu Yujan uga shakinaya inay tahay Sticky Dog. Wuxuu fiirinayaa Jian isagoo weydiinayo, ma ka heshaa geemamka dagaalka? Yujan waxay isdhahaysaa, haddii aan u sheego inaan ka helo geemamka dagaalka, ma ogi sida uu i arki doono. So Yujan waxay dhahaysaa, maya, kama helo geemamka dagaalka. Then Goshan wuxuu uga shaki baxayaa Yujan tii u malaynaya inay tahay Sticky Dog. Kadib Yujan iyo Goshan waxay socdeen guriga. Go wuxuu dhahayaa, xilligan waa waqti dambe, mana helaysid taxi. So gaarigayga soo raac, aniga hore ku wadaayo. Yujan way raacaysaa. Inta ay wadada ku jireen, Yujan waxay weydiinaysaa su'aal si u qaabdaran. Goshan wuxuu ku dhahayaa, haddii aadan aqoon sida loo hadlo, aloor iska aamusno. Muuqaalka xiga waxaa jira tartan daansi oo u dhexeeya Goshan iyo Yujan. Kooxda kale bandhigooda aad u fiicnaa, laakiin Yujan galabgalab ay ahayd. Sababtaa naawadeedna Goshan ceeb ayuu dareemaa dadka hortooda. Kadib markii natiijada la shaacinayay, Goshan iyo Yujan tiimkooda way guuldaraysanayaan. Sidaas darteedna Goshan wuxuu xanaaqaya uuna baxayaa. Markuu baxo, Yujan waxay dhihaysaa, had wax ma samayn kara miyaane? Saaxiibteed waxay dhihaysaa, maya maya, hadda waxba kama gaartid. Kadib Yujan waxay joogtaa xafiiska oo sawiraan selfie ay iska qaadaysay, waxayna sidoo kale sawir ka qaadaysaa Goon. Dan waxay daawanaysaa sawiraantiisa iyadoo dhahayso, aabo, sidee buuni sidaan oo dhan ugu qurux badnaan karaa? Ma ogi miya Aris inuu ka qurux badan yahay? Markay soo jeesato waxay arkaysaa in Goshan uu gadaasheeda taagan yahay. Wuxuu dhahayaa, maxaad samaynaysaa? Way isdabaalaysiinaysaa, wayna bixisaa. Then Goshan wuxuu la kulmaa Wey, wuxuuna ku dhahayaa, hadda adiga anaga ayaad nala shaqaynaysaa, si haddii aad doonaysid inaad qof kusoo darsato tiimka, waad samayn kartaa. Wey wuxuu dhahayaa, aniga waxaan rabi lahaa inaan Yujan kusoo darsano, waayo iyada si wanaagsan ay u shaqaysaa. Yujan waxay soo gelaysaa wiishka, waxayna meesha kula kulmaysaa Wey. Wey wuxuu ku dhahayaa, departmentigayga ayaan dad cusub u qaadanaya, haddii aad doonayso inaad nala shaqayso, just soo gudbiso qaar ka mid a karakterada aad samaysay si aan kuu qaadano. Then Yujan waxay dhahaysaa, waayahay, hadda ayaan soo gudbisan doonaa. Kadib Yujan waxay samaynaysaa character kale, laakiin kuma filna midkaas. Then waxay soo gelaysaa wiishka iyadoo akhrisanaysa shuruudaha looga baahan yahay karakterada uu Goshan qaadan doono. Just then waxaa gadaasheeda taagan Gun iyo Jun. Jun wuxuu dhahayaa, waxay u egtahay inay rabto inay nala shaqayso, waxaana qasab ah inay karakteradeeda noo soo gudbiso, laakiin waxaan u malaynayaa weli inaysan dhamin shaqadeeda. Gun wuxuu dhahayaa, keliya ilaa iyo berita ayay haysataa, haddii aysan shaqadeeda kusoo dhamayn waqtiga loogu talagalay, ma qaadan doonayo hadda. Yujan waxay fiirinaysaa karakterkeeda, laakiinse waxay ku wareersantaa waxa ay samayso. Waqti yar oo keliyaan u haray. Ugu dambeynna Yujan waxay dhamaynaysaa shaqadeeda. Isla markii ay rabto inay Guushan u dirto, maba shaqaynaya internetka departmentigeeda, wayna ka warwaraysaa. Se waxay kusoo koobiyeynaysaa USB-ga, and then waxay la soo ordaysaa si ay Guushan u tusiso. Markay meesha timaado, Yujan waxay dhihaysaa, waan soo dhameeyey shaqadeeda. Guushan wuxuu dhahayaa, kuma aadan soo dhameyn waqtigii loogu talagalay, so la laabo waxaaga. Yujan way baranaysaa, laakiin Guushan wuxuu ku dhahayaa mar kale, bax. Yujan way baxaysaa iyadoo murugaysan. Muuqaalka xiga, Yujan waxay Guushan u keenaysaa cunto. Then waxay meesha ku arkaysaa gabar. Guushan wuxuu ku dhahayaa gabadha, aniga girlfriend ayaan leeyahay. Markay maqasho, Yujan qalbiga bash dhahayo, aad ayayna u murugoonaysaa. Gurigeeday kusoo laabanay, sariirta isku kaltuuray oo oohinayna ku dhufanay. Saaxiibteed ayaa weydiinayso, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahaysaa, Gun girlfriend ayuu haystaa. Maalinta xigtay saaxiibteed waxay Yujan u sheegaysaa dadka dhan inay meel aadi doonaan si ay waqti usoo qaataan. Yujan marka hore weydiinaysaa, laakiin marka dambe ay ogolaanaysaa. Kadib Yujan waxay la kulmaysaa Jun, waxayna weydiinaysaa, yay tahay Goshan girlfriendtiisa? Jun wuxuu dhahayaa, Goshan girlfriend ma lahan. Yujan way yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, laakiin ani waxaa maqlay isagoo gabar ku dhahayo girlfriend ayaan leeyahay. Jun wuxuu dhahayaa, may, ninkaas girlfriend ma lahan, ee keliya waxay ahayd inuu iskaga fogeynaya gabadhaas. Markay maqasho intaas, Yujan aad ay u farxaysaa. Kadib Jun wuxuu weydiinayaa, maxaad sidan ugu farxday? Yujan way dhoola cadeynaysaa, waxayna dhahaysaa, waxba. Dan way baxaysaa. Muuqaalka xiga, qof kasta wuxuu yimid xaflad maaskareeta la geshinayo. Yujan meesha ay imaanaysaa, waxay raadinaysaa Goshan, waxayna arkaysaa wiil ay u malaynayso inuu yahay Goon. Kadibna waxaa bilaabanaya tartanka. Yujan waxay wiilka la qayb qaadanaysaa tartanka, wayna guuleysanayaan labadood. Kadib waxaa la shaacinayaa in tartamayaasha laga rabo inay isdhunkadaan. Marka hore Yujan aad ugu farxaysaa inay maqasho, laakiin isla markii wiilka maaskarada iska bixiyo, Yujan waxay arkaysaa inuusan ahayn Goshan. Dan waa isku naxaysaa. Qof kasta wuxuu ku dhahayay shumi, laakiin Yujan way diidaysaa. Kadib waxaa lagu dhahayaa, haddii aydan shumin karin, almiina xitaa sanka iska taabtano. Yujan waxaan fulxumo ay la noqonayaan. Isla markaasna waxaa imaanaya Goshan oo xaaladaas ka bixinayo. Dan Goshan ayaa sanka ka taabanaya wiilka. Markay aragtana, Yujan aad ugu farxaysaa inuu Guun badbaadiyey. Dan qolkeeda ayay timid oo farxadda isla badbadanaysaa. Saaxiibteeda ayaa u imaanayso, weydiinayso, maxaad sidaan oo dhan ugu faraxsan Tahay? Yujan way dhowl cadaynaysaa, waxayna dhahaysaa waxba. Dan Yujan waxay kasoo baxaysaa qolkeeda, waxayna arkaysaa Guushan iyo wiil kale oo soo socdaan. Labadood bay soo cabeen, wayna dhadhacayeen. Just then Guushan wuu dhici rabay, laakiin Yujan waxay isku dayaysaa inay qabato, laakiin maxayba qabataa, iyadayaaba dhulka kula dhicayso. Guushanna wuu iska hurdaya siduuna sariirtiisa jiifo. Yujan arkida Guushan aad ugu dhow way ku farxaysaa. Xalimo jecel galay caadi maahan ule. Subaxda xigtay Guushan markuu soo kaco, saaxiibkiis wuxuu sheegayaa xalay aad u soo cabtay, laakiin Yujan ayaa kusoo qaaday oo halkan ku keentay, laakiin Guushan waxba ma xasuusto. Maalinta xigtay Yujan iyo Guushan waxay wada ciyaarayaan game. Yujan waxay dhihaysaa, maanta aad ayaan u faraxsanahay. Guushan wuxuu weydiinayaa, maxaad sidaas ugu faraxsan tahay? Yujan waxay dhihaysaa, shalay waxaan la kulmay crushkayga. Waxayna si farxad leh u dhihaysaa, goordhow waxaan u sheegan doonaa jacaylkayga. Kadib Guushan wuxuu arrintan u sheegayaa Jun. Jun wuxuu dhahayaa, haddii uu ka aqbalo maxaad samayn doontaa, bro? Then Guushan wuxuu dhahayaa, waxaan hubaa Sticky Dog inay diidi doonto wiilkaas. Kadib markii la gaaray maalinta qalinjabinta, qof kasta wuu faraxsanaa, maxaa yeelay dhammaantood way qalinjabinayeen. Dan dhammaantood iyagoo faraxsan ay sawiraan iska qaadqaadayeen. Guushan saaxiibkiisa microphone u xiraayo, sababtoo ah hadal ayuu soo jeedin rabaa. Guushan isagoo sii socda, Yujan ayaa u maaninso jacaylkeeda u sheeganayso. Guushanna dadka dhan ayagoo arkayaan ayuu diidayaa. Guushan microphone ayaa u xirnaa, soo dadka dhan way maqlayaan diidmadiisa. Guu wuxuu dhahayaa, aniga kaama helin, weligiina kaama heli doono. Markuu saas dhahan uu baxaya. Yujan markay maqsho hadalkaas aad bay u murugoonaysaa. Yujan meel iska istaagaysaa, meel fogna waxaa ka daawanayay Goon iyo Jun. Guushan wuxuu dhahayaa, roob ayaa dooyay, sidee guriga ku aadaysaa? Orada u geey dalad. Jun wuxuu u keenayaa dalad, laakiin Yujan waxay dhihaysaa, qofna caawimaad ugama baahni. Kadibna roobka ayay ku dhex ordaysaa. Muuqaalka xigay qof kasta wuxuu ciyaaraya game, laakiin Yujan waxay dhihaysaa, waxaan dareenkayga u sheegtay crushkayga, laakiin dadka hortooda ayuu ugu bahdilay. Dan waxay weydiinayaan, horta yuu yahay isaga? Yujan waxay ugu jawaabaysaa, waa Guushan, aad ayaan u jeclaa isaga, laakiin bashaqobaa dadka hortooda igu ba'saday. Kadib dhammaantood way isku naxayaan. Guushan wuxuu ogaanayaa Sticky Dog inaysan ahayn qof kale ay tahay Yujan. Kadibna dhulkuu ku dhacaya, wuxuuna saaxiibadiis ku dhahayaa, eber waay, hadda inaan wax walba soo sheego waayo. Kadib saaxiibadiis ayaa ka joojinaya oo ku dhahayo, haddii aad haddeer wax walba soo sheegto way kaaga sii xanaaqi doontaa le. Soo hadda jawigeeda ma fiicno, marka hore qalbigeeda hano, kadibna raadi waqtiga ku habboon, markaas loo sheeg wax walba. Guushan xoogaa ayuu fikiray, aadan wuxuu dhahayaa, okay, anigaa wax walba samayn doono. Dhanka kale Yujan waxay la cabaysay saaxiibteed, aadna u murugeysneed. Kadibna Bariisa oo wareersanaya umaanaya, wuxuuna dhahayaa, abaayo, lambarkaa WeChatka isiino. Kadib Yujan dhinaceeda ay soo fariisanay, waxayna dhahaysaa, waa yar tahay, waa inaadan waxan oo kale ku mashquulin ee waxbarashada si fiican ugu dadaal. Kadib Bariisa wuxuu dhahayaa, adi fiiri, ani lambarlan ku weydiistay, haddii isiinaysid isii, haddii kale igi leexno, ani khudbaan ku dhihinay. Intaa kadib Guushan wuxuu wiish kala saaran yahay John isagoo murugaysan. Xoogaa kadibna Yujan aa wiishka soo galayso, dan Guushan si toos ugu hor istaagaya, laakiin way iska indhatiraysaa, wayna ka tegaysaa. Guushanna wuu soo dabraacaya. Kadib Yujan dukumiinti ayaa loo shaabadeynaya. Guushanna dhinaceeda ayuu taagan yahay, wuxuuna rabay inuu la hadlo, laakiin mar kale way iska indhatiraysaa. Balse Guushan wuu joojinaya, wuuna la hadlayaa, laakiin waxay dhahaysaa, laga bilaabo maanta aniga adiga kama wada hadli karno wax shaqada dhaafsiisan. Markay saas dhaadana way bixaysaa, way ku macdahay doono soo raadsatay ayuu diiday dabaalkan. Muuqaalka xigay Yujan waxay raadinaysay guri, qol ayayna helaysaa, wayna kiraysanaysaa. Waxaana la tusayaa Guushan xitaa inuu kiraystay qolyada daris lahaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Junior Guushan oo jaranjarada soo fuulayo iyagoo sidoo alaabo. Markaas oo ay arkayaan qof sii galayo qolka hortooda. Jun wuxuu dhahayaa, qof ayaa u gudbay qolka kugu dhigan ee u tag oo la soo kulan. Guu wuxuu dhahayaa, ma doonayo inaan la kulmo. Markii ay sii socdeen, yarida wiishka ayaa furmayso, waana Yujan. Guushan wuxuu weydiinaya, maxaad halkan ka samaynaysaa? Yujan waxay dhahaysaa, qol ayaan halkan ka kiraystay. Jun wuxuu dhahayaa, iyo hadda labadiina daris ayaaba tihiin. Yujan markay maqashan way xanaaqaysaa. Guu wuxuu dhahayaa, aan ku caabiyo. Yujan waxay dhahaysaa, uma baahni caawimaadaada. Dan iyadoo xanaaqsan ayay qolkeeda aadaysa, albaabkeena soo xiranay. Guushan wuxuu hor istaagay albaabkeeda isagoo ka fikiraya ma u garaacda, laakiin ase bedelkiis wuxuu u wacayaa Jun oo garaacay uu ku dhahayaa. Jun uu garaacaya, markay ka furtana dhar ayay wejiga kaga dhufanay, haddana albaabkeedii soo xiranay. Jun wuxuu dhahayaa, asbaxayo waa ogeyd miyaa inay sidan samayn doonto, sidaas darteed anigu soo dirtay? Gun wuxuu dhahayaa, haa. Kadib Yujan waxay isku dayaysaa inay shidato AC-ga, laakiin uma shidmaayo, remote-keedana uma shaqaynayn. Dan Yujan waxay wicaysaa milkiilaha guriga iyadoo sheegayso AC-ga ma shaqaynayo. Milkiilaha guriga wuxuu dhahayaa, u tag dariskaaga oo kasoo qaado remote-ka, waayo waa isku mid AC-ga, dana wuu ku shaqayn doonaa markaas. Kadib Yujan way xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, marnaba kaas remote-ka ma soo qaadanayo. Kadibna kuleelka ay iska dhex seexanay. Intaas kadib Yujan waxay internet kala hadlaysaa saaxiibkeeda iyadoo dhahayso, remote-ka AC-gayga ma shaqaynayo. Dan waxaan la hadlay milkiilaha, wuxuuna igu dhahay kasoo qaado remote-ka dariskaaga, laakiin marnaba dariskayga remote-ka ma soo qaadanayo. Kadib Guushan isaga laftarkiisa ayaa usoo qaadaya remote-ka, wuxuuna u garaacaya albaabka. Yujan waxay dhahaysaa, maxaad kasoo doontay halkan? Guushan wuxuu dhahayaa, milkiilaha ayaa igu dhahay AC-gaaga ma shaqaynayo, sidaas darteed waxaan kugu imid inaan kuu hagaajiyo. Dan erida ay ka furaysaa. Guushan wuxuu fiirinaya AC-ga, wuuna u hagaajinayaa. Dan wuxuu ugu habeynayaa remote-kiisa. Yujan way la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, haddii aad og tahay dan maxaad marka horeba isiin weyday? Yujan remote-ka ay ka qaadanaysaa, kadibna wuxuu rabay inuu la hadlo, laakiin banaanka ay kusoo gamaysaa. Intaa kadib Yujan meel ay game ku ciyaaraysay, Guushan oo u tagaya, wuxuuna ku dhahayaa, waan arkay shaqadaada aad ay u wanaagsan tahay ee ma nala shaqaynaysaa? Laakiin Yujan si Toos ay u diidaysaa. Guushan wuxuu isku dayaa inuu si walbaba ku qanciyo marar badan, laakiin Yujan way diidaysaa, mar kale wayna ka tegaysaa. Kadib Yujan waxay wacaysaa saaxiibteeda iyadoo ku dhehayso, "Maanta Guushan ayaa yimid, wuxuu naga dalbaday inaan la shaqeeyo, anigana waxaan rabaa inaan la shaqeeyo, eeseen wax yeelaa?" Saaxiibteed waxay dhihaysaa, "Haddii aadba doonayso inaad la shaqeyso, u tag oo la shaqeyso, taas wax dhibaato ma lahan." Yujan waxay u imaanaysaa inay qaadato kartoon. Sidoo kale Guushana meeshay u imaanaya, isna wuxuu rabay inuu qaato kartoonka, laakiin Yujan midkeeda aad ayuu weynaa. So Guushan wuxuu dhahayaa, "Aan ku caabiyo," laakiin way diidaysaa. Intii ay la gudgudoomaysay, Guushana wadaba socday. Intii ay sii socdeen, naaka ay ka hor imaanayso. Kadib Guushan ay caay ku bilaabay, "Warbaacu, gabadha kartoonka weyn ay qaadaysaa, adna waad iska daba socotaa, mana kaalmaynaysid, wax ma tarayo." Arkida Guushan oo la caanayo, Yujan way ku farxaysaa, laakiin intii ay waday kartoonka ay ka fikar rabay, way la dhici gaaraysaa, laakiin waxaa badbaadinaya Guushan, wuxuuna qabanaya iyadii kartoonkaba. Kadibna isaga kasoo qaadaya kartoonka, wayna isa soo raacayaan. Yujan waxay dhihaysaa, "Waxaan u dalbay guri noocaan, iyaga halkan joogo." So waxay dhihaysaa, "Waa inaan hadda isku tutuusiyaa." Dan Guushan ayaa dhahayo, "Adiga iska bax, aniga isku aadinayo." Guushan wuxuu bilaabaya dhismaha guriga. Intii uu wadayna habeen ayaa la gaarayaa. Yujan kor ayay ka daawanaysay, waxayna wacaysaa saaxiibteed iyadoo sheegayso, "Maanta Guushan ayaa la joogo oo shaqo ayuu ii qabanaya." Kadib isla markii waxaa bilaabanaya roob. Yujan waxay soo qaadaysaa dalad, laakiin markay timaado waxayba arkaysaa Guushan inuusanba joogin meesha. Isla markii ay gadaal soo fiiriseen, waxay arkaysaa Guushan oo sidoo kale wato dalad. Laakiin sorry guys, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Ma heshiin doonaan labadood? Ma isla shaqayn doonaan? Mase ogaan doontaa Yujan Guushan inuu yahay saaxiibkeeda internetka? Intaasi in kaloo badanba qaybta xigta aan ku ogaan doonaa. Keliya adinka ay sugi wayna, anigan idinkama soo daahin doona insha Allah. So waa gabagabada muuqaalkani. Aan ku xusuusiya inaad muuqaalka like saarto, haddii aad naga cusubtaan aad channelka subscribe daado, sidoo kalena follow soo dhan Instagramkayga, usernamekayga wuxuu yaalaa descriptionka ama ka fiiri commentiga ugu hore ee muuqaalkan. Sidoo kale YouTube-kayga kala booqo, subscribe soo dheh, waxaan soo geliyaa muuqaalo xiiso badan. Wuxuu saarayaa linkiga profilekayga ama ka fiiri descriptionka muuqaalkan, ama waxaan idin soo dhigi doonaa commentiga ugu hore ee muuqaalkan ee halkaas kasii raaca. Mahadsanidin haddii aad samaysan intaas. Waa anigoo ah saaxiibkiina Aristan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado.